Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Bal ugu horeyn aan idin dulmaro qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in tallaabo military oo qaadan ka qaadayso dalkiisa Waqooyiga Kuuriya ay noqon doonto mid waxtar ah oo macna ku samaysa, buu yidhi, dalkaasi, isagoo ka hanjabayay saldhigga ciidamada cirka ee duleedka magaalada Washington oo uu sheegay inay Mareykanka uu diyaariyey tallaabo culus. Dhinaca kale, guddiga amniga qaranka ee Mareykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay islamarkaana caddeeyey markii ugu horreysay in tallaabo military ay tahay lagama maarmaan, biyo kama dhibcaanna ay tahay, iyagoosan hase yeeshee iyagoo aan muddayn waqtiga tallaabada military ama dagaalka foolka foolka uu bilaaban doono. Dowladda dalkaasi Turkiga, dowladda Ruushka iyo Iiraan oo isku raacay qaraar ballaaran oo ah in gobollo ka mid a dalkaasi Syria laga dhigo kuwa xabadda ka caagan, taasoo noqotay markii ugu horreysay quwado kale oo xidhiidh leh oo dunida kusoo kordhay kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay isku dubaridatay xidhiidh wanaagsan oo la samaystay Iiraan iyo Ruushka. Waxaana la sheegay in ciidamo isku dhafa la gee doono dalkaasi Syria, iyadoo dib u heshiisiinna loo qabanayo dalweynaha Syria oo laleeyahay waa la badbaadinaya haatan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena, iyo dabcan golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyaguna hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan dhegeystayaasheena qiimaha leh. Waa maalinimo Sabti ah, waa 16-kii bishii Sebtembar, waa 2017-tii. Waa barnaamijkeeni faaqidaada iyo caalamka. Aynu ka horeyno gaashaanbuurta NATO. Madaxa guud ee ama xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka la yidhahdo Jens Stoltenberg, ayaa markii ugu horeysay wuxuu caddeeyey in gaashaanbuurta NATO aysan faragelin doonin quwadda iyo hub iibsashada dalkaasi Turkiga. Isagoo ka hadlayay magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, islamarkaana xarunta gaashaanbuurta NATO, ayaa sheegay inay tahay arrintan mid khusaysa arrinta qaran ee madax banaanida ee dalkaasi Turkiga ay tahay inay kasoo iibsadeen hubkan culus dalkaasi Ruushka. Wuxuuna sheegay in dal kasta oo ku jira gaashaanbuurta NATO ay tahay inaan la faragelin arrimihiisa hoose iyo kuwiisa military, oo uu sheegay inay u madax bannaan yihiin dal kasta horumarinta dhinaca militariga iyo qalabaynta ciidamadooda. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Jarmalka iyo dowladaha kale ay ka didaan wuxuu ugu yeedhay tallaabada ballaarinta ciidamada Turkiga oo ay tahay, buu yiri, xubin ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Qodobka shanaad ee dastuurka ama axdiga gaashaanbuurta NATO ayaa qoraya weerar lagu qaado dal ka mid a dalalka ku wada jira gaashaanbuurta ee la sameeyey 1949-kii inuu la mid yahay weerar lagu qaaday guud ahaan dal kasta oo ka mid ah xubinnimada NATO. Inkastoo NATO aysan sideedii hore ahayn dabcan, islamarkaana dalal badan oo NATO ka mid ah ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalkaasi Ruushka oo Turkigu ka mid yahay, ayaa ninka la yihahdo Jens Stoltenberg wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay xubin muhiima ka tahay, buu yiri, gaashaanbuurta NATO. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo ku sugan magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay in Faransiisku sidoo kale uu xushmeynayo dalkaas Turkiga iyo weliba horumarihiisa iyo wuxuu loogu yeedhay ballaarinta ciidamadiisa iyo weliba hubsiinta. Waxayna ka digeen in dalalka kale ee qaaradda Yurub ay u arkaan tallaabo guraacan oo ay tahay, buu yidhi, inay faragelin noqon doonto haddii Turkiga wax cadaadisa ama wuxuu yihi wax erayaal laga dhaha, buu yidhi, arrinta ku saabsan gaashaanbuurta hubka ay kasoo iibsanayaan dalalka ka baxsan gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegay inuusan arrintaas intaa u dhaafi karin, islamarkaana ay noqon karta, buu yidhi, faragelin dhinaca, wuxuu yihi, dalka Turkiga ah, iyadoo dalka Turkiga haatan uu yahay dal si weyn looga mastuuranayo, islamarkaana loo arko dal awood badan yeelanaya oo caalamka ku yeelanaya, islamarkaana aan loogu soo degdegayn sida dalalka kale loogu yeedhiyo waxyaalaha markaasi looga golleeyahay ama laga doonayo. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkeena ugu dambeeyay caalamka iyo weliba qodobadii xiisaha lahaa ee aad naga barateen. Aanu eegno wararka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu markii ugu horeysay sheegay, isagoo ka hadlayay banaanka magaalada Washington, xarunta ciidamada cirka ee ku taala leedo Andrews, ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku tallaabada ay qaadayaan ay tahay, buu yidhi, mid culus. Wuxuu sheegay kadib markay arkeen, buu yidhi, awoodda iyo weliba wuxuu yidhi iyo carcarta ay la soo baxday dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay rajo weyn gelinaysa, buuri, Mareykanka, islamarkaana ku riixaysa in Mareykanka uu go-aanka uusan sugin, islamarkaana uusan ka dhursugin, buu yidhi, jiiditaanka iyo isjiitanka, buu yidhi, caalamka ee dalkaasi khatarta ku ah, ayuu yidhi, Mareykanka iyo, wuxuu yidhi, dunida saaxiibka la ah. Wuxuu sheegay in tallaabada laga qaadanayo dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay tahay mid dhow Oo wuxuu yidhi saameyn ku yeelan doonta, islamarkaana ay noqon doonto, buu yidhi, mid aysan mahadin dowladda dalkaasi ay xukumo ninka la yidhahdo Kim Jong Un. Wuxuu sheegay gurdamayska dalkaasi xukumaha inuu doonayo inuu Maraykanka dulqaadkiisa tijaabiyo, balse taasoo ay dhammaatay. Wuxuu ka digay in Maraykanka iyo xulufadiisa aan la jujoobi doonin, wuxuuna sheegay in ay difaacayaan. Isagoo hadlayay madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay: "Waxaan difaacaynaa dadkayaga, waxaanu difaacaynaa qaramadayada iyo dalalkayaga, waxaanu sidoo kale difaacanaa," buuri, "ilbaxnimadayada, annagoo ka difaacanaa," buuri, "cid kasta iyo si kasta oo khatar loogu yahay," buuri, "noloshayada iyo sii jiritaankayaga," taasoo ay ku jirto, buuri, dowladda ama xukuumadda, buuri, Pyongyang ee North Korea ama Waqooyiga Korea, oo ah, buuri, mid kale oo mar kale tustay, buuri, urta xun ee uu yidhi ee nacaybka ah ee ay doonayso inay dunida kula tacaamusho, taasoo caalamka oo dhan, buuri, ay makhraati ka yihiin. Madaxweyne Donald Trump oo ka dhex hadlayay diyaarad kamid a kuwa wax duqeysa gudaheeda oo ku taala oo dabcan fadhiday garoonka ama xarunta ciidamada cirka Andrews ee duleedka magaalada Washington, wuxuu sheegay in guud ahaan madaxdii uu la kulmay dhinaca amniga qaranka ee uu ka mid yahay la taliyaha dhinaca istiraatiijiyadda ee dalka Aqalka Cad, ninka la yihahdo McMaster, iyo ninka markaasi kala taliya dhinaca amniga, General ninka la yihahdo John Kelly, iyo sidoo kale wasiirka difaaca Jim Mattis, haweeneyda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay iyadoo Aqalka Cad kaga qayb qaadanaysay kulanka amniga, Nikki Haley, dhammaantood ay isku raaceen sida loogu baahan yahay in Mareykanku jawaab degdega uu bixiyo. Kadib kulanku markuu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ka hor intuusan madaxweynuhu ka ambabixin halkaasi oo islamarkaana uusan booqan duleedka magaalada Washington oo kula hadlayay ciidamada iyo shirka jaraa'id. Waxaa u hadlay Mareykanka ninka la yihahdo HR McMaster oo ah ninka istaraatiijiyadda kala taliya madaxweynaha Mareykanka. Wuxuu sheegay in dadka doonaya, buu yiri, in ama leh, buu yiri, Mareykanku tallaabo military diyaar uma aha, waxaanu u sheeganaa, buu yiri, Maraykanku waa u diyaar tallaabo military. McMaster wuxuu sheegay in tallaabada military ee Maraykanku qaadanaya ay tahay mid waxtar ah oo dhaqso ah, buu yiri, wuxuuna sheegay in ay noqon doonto, buu yiri, mid markaasi Maraykanku uu kusoo koobo nolosha dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Balse wuxuu sheegay in Maraykanku uu in badan door bidayey inuusan tallaabada military ka dhigin tan koowaad, hase yeeshee hadda dulqaadka ka dhammaaday. Haweeneyda leeda Nikki Haley ayaa sidoo kale waxay halkaas ka sheegtay hadal cad, waxayna tidhi wuxuu mar kale muujiyey Kim Jong Un daandaansi iyo mas-uuliyad darro xun, ayay tiri. Wuxuuna haatan muujinayaa, bay tiri, in 90% uu doonayo, buuri, inuu dhumiyo dhaqaalihiisa, halka 30% oo keliya oo wuxuu yidhi, bay tiri, oo shidaal ah uu doonayo inuu ku bedesho nolosha dadkiisa oo dhan, taasoo ay sheegtay inuu ku rabo inuu ku helo shidaalka weeye cagajugleyn iyo inuu hubka nuclearka uu tijaabi doono. Sidoo madaxii hore ee dhinaca ama la taliyaha u ahaa madaxweynaha Mareykanka, ninkii la odhan jiray Stephen Bannon, ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu dhowr jeer go-aankiisa bedelay. Hase yeeshee xubin u hadashay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay taasu been tahay, islamarkaana Mareykanka uu diyaar garow buuxda ka sameeyey tallaabo military. Wuxuuna yidhi: "Waanu diyaar garownay annaga iyo xulufadayaduba, waxaanu ku jawaabanaa tallaabo military oo dhaqso ah." Sidaas waxaa mar kale isaguna caddeeyey in hadalkaas uu run yahay, iyadoo marka hore ninkaas uu diiday magaciisa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo markaasi la hadlayey, ka hadlayay shir dhinaca amniga ah, oo islamarkaana wuxuu sheegay in Tillerson in Maraykanku uu diyaar garoobay, islamarkaana tallaabo military ka qaadanayaan DPRK oo loola jeedo dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea. Maraykanka ayaa weli diyaarinaya tallaabooyin military, waxaana la sheegay in bahalaha loo yaqaano ama maraakiibta diyaaraduhu ka duulaan, xambaarayaasha la yiraahdo, ay ku qulqulayaan gobolka, iyadoo la sheegay in ugu yaraan saddex ka mid a 16-ka xambaarayaal ee Maraykanku uu leeyahay loo diri doono, baa layidhi, gobolka, iyadoo oo ay tani ka dambeysay kadib markii shalay ay Waqooyiga Kuuriya ay jasiiradda Hokkaido ee waqooyiga dalkaasi Japan dul dhalisay gantaal lagu sheegay markii dambe Hwasong 12 oo ah ka nuclearka xambaara, kaasoo la sheegay inuu argagax baahsan ka geystay dalkaasi Japan. Maraykanku weli waxay leeyihiin tallaabo military baanu qaadanaa. Dabcan waxaa xaqiiq ah in gobolka uu kusoo wajahan yahay dagaal lagu hoobto, balse dabcan waqti badan uma hayno inaynu qaadaa dhigno. Hase yeeshee bal horta wararka hadda waxaan arkaa war degdeg ah oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea.
Warkan ayaa wuxuu yahay, Yaasinow, markii ugu horeysay ayaa waxaa TV-ga qaranka ee dalkaasi waxaa la hadal toosa ka jeediyey Kim Jong Un. Warkan qoraalka ee laga sii daayay KCNA ayaa la sheegay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu sheegay inuu doonayo inuu dalkiisa dhinaca militariga kala simo Maraykanka, wuxuuna sheegay waqtigii Maraykanku uu ugu hanjabayay dalkiisa nuclearka inay taasu dhamaatay. Wuxuu sheegay in isdheelitir buuxda ama dheelitir buuxda laga sameyn doono, buu yihi, dhinaca nuclearka iyo hubka kale ee biologiga. Wuxuuna sheegay Kim Jong Un in Maraykanku uu Maraykan uu u dirayo, buu yiri, inay Maraykanka u dirayaan, buu yiri. Wuxuu yihi maamulayaasha Maraykanka inay u dirayaan, buu yiri, inaysan mar dambe ka inay gaarsiin doonaan, buu yiri, maamulayaasha Maraykanka heer aysan mar dambe ka hadlin, buu yiri, tallaabo military kadib markay arkaan, buu yiri, awoodda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna sheegay in DPRK ay u taagan tahay buu difaaca dalkeeda, dadkeeda iyo, wuxuu yihi, xuduudaheeda. Wuxuu sheegay in Pyongyang ay diyaarisay, buu yihi, hubkii ugu casrisnaa ee ka Maraykanka u haysto oo kale ah. Wuxuuna ku wacad ku maray in Maraykanka uu ka shalaayi doono hadduu wax daandaansi tallaabo military uu samaysto. Wuxuuna sheegay in Maraykanka ay tahay la joogo, buu waqtigii uu jilbaha dhulka ku dhufa lahaa, islamarkaana uu luqada nabadda iyo saaxiibtinimada uu ka hadli lahaa oo keliya, taasoo la geeysiin doono, buu. Wuxuuna sheegay in dalkiisu haatan uu bilaha soo socda ka mid noqon doono, buu, dalalka ugu horumarsan markay timaado soo saarista iyo dhinaca, wuxuu yihi, hubka nuclearka iyo kan wax gumaada. Wuxuuna sheegay inay ku xidhan tahay nolosha dalkooda iyo dadkooda, waa sida uu sheegay. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si xoogan ugu cambaareeyey, islamarkaana sheegay inay sameynayaan wax kastoo karaankooda ay ku joojinayaan in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay hesho hub nuclear oo fara badan. Wuxuu golahu ugu yeedhay tallaabada gantaalka ay dowladda dalkaasi ku kormarisay waqooyiga dalkaasi Jabaan daandaansi cad. Kadib kulan deg deg ah oo ay golahu isugu yimaadeen ayaa golahu waxa ay Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka waxay ku mideeyeen mowqifkooda ku aadan saaruukha ay Waqooyiga Kuuriya dulmarisay jasiiradda Hokkaido ee waqooyiga dalkaasi Jaban. Balse bayaanka Golaha Ammaanka laguma soo hadal qaadin cunaqabatayn dheeraada oo lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi. Madaxa haatan ee Golaha Ammaanka, safiirka u fadhiya dalka Ethiopia Qaramada Midoobay, Tekeda Alemu, ayaa akhriyay bayaanka sida wajirka ay golahu usoo saareen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu ku adkeeyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah golaha inay si buuxda oo deg deg ah u dhaqangeliyaan dhammaan qaraaradii la meelmariyey ee ka dhanahaa dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu xoojiyey inay muhiim tahay in Kuuriyada Waqooyi ay si deg deg ah oo daacada u fuliso tallaabooyinka ah inay hubka nuclearka ka tanaasusho, islamarkaana ay gacan ka taagato, baa layidhi, si ay looga qaado ayadana tallaabooyinka dadkeeda ee dhibaatada ay haysta. Safiirka Ruushka Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in diblomaasiyaddu ay tahay wadada keliya ee lagu xallin karo xiisadda. Dalka Jabaan ayaa weli waxaa ka soconaya diyaargarow ee dadka loogu diyaargaranayo ka hortaga ama la barayo habka ay uga badbaadi karaan hubka nuclearka. Magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea ayaa la sheegayaa in dadku ay aada u cabsanayaan, iyadoo 10-ka milyan ee magaaladaas ku nool la aaminsan yahay inay badankoodu la aad doonaan haddii dagaal qarxo. Dowladda dalkaasi Koonfurta Korea ayaa dhammaan u yeedhay ciidankeeda kaydka ah, halka Jabaanna ay howlgelinayso ciidamo deg deg ah, iyadoo tababar xoogan dhalinyarada da-da yar oo dhan dalkaasi Jabaan la siinayo. Maraykanka ayaa diyaarinaya inuu hub cusub oo dheeraada u diro dalka Jabaan iyo dalka Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay doonayaan inay isku badbaadiyaan bilaha soo socda. Waxaana laga digayaa in Maraykanku uu u gacan geliyo hubka nuclearka dalalkaasi, iyadoo gobolka uu noqon karo, baa layidhi, gobolka ugu nuclearka isticmaalka badan ee dunida haddii dhammaan dalalka la wada hubeeyo. Hase yeeshee, Koonfurta Kuuriya waxay sheegtay inay rakibtay dhammaan qalabka wax layskaga difaaci karo inta karaankeeda, waxaana sheegtay in dadkeedu ay diyaar u yihiin dagaal nafti horenimaha oo isdifaacida inay galaan. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in dhammaan madaafiicdeeda artilleriga ay ku jeedisay magaalada Seoul iyo magaalooyinka Tokyo iyo Hokkaido. Waxaana la sheegay in guud ahaan xiisad ballaaran cirkas kusii shareertay. Maraykankuna wuxuu u dirayaa gobolka ciidamo cusub iyo diyaaradaha B-1 iyo B-52. Dhegeystayaal, aanu halkaa kaga joojina wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya. Dalka Kasakhistan, magaalada Astana ee xarunta dalkaasi, ayaa shir saddex geesood ay ku yeesheen dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iran waxaa lagu ansixiyey in la meel mariyo, baa layidhi, xarun ka caagan, baa layidhi, dagaalka oo ah, baa layidhi, gobolka Idlib, Sida deegaamada Xomos, Latakia, Caleebo iyo Hama, iyadoo la sheegay in deegaanka Qoyta sidoo kalena uu ka mid noqon doono deegaanada xabaddu ka caagan tahay. Shirkan ayaa la sheegay in ay kasoo baxeen baa layidhi, oo islamarkaa ay kasoo qayb galeen baa layidhi xubno mucaarad ah oo dowladda dalkaasi la dagaalama Asad, oo ah kuwa iyagu gacanta ku haya inta badan deegaanada laleeyahay xabaddu waa inaysa xabadama ka dhicin, iyo weliba xubno ka tirsan dowladda majixinjixe Bashaar al Asad. Kulanka oo kusoo dhamaaday magaalada Astana ayaa waxaa lagu heshiiyey in la diro baa layidhi, saddex dal ay diraan 500 oo ciidamo iyo saraakiil isugu jira, kuwaas oo indhaindheeya xabad joojinta iyo siday u dhaqan gasho 6da bilood ee soo socda, iyadoo dalalka Maraykanka iyo dalalka aanaado Maraykanka iyo xulufadiisa aan laga talagelin. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa abaabulaysa baa layidhi shir dhici doona bisha Oktoobar, taasoo lagu qaban doono gudaha dalkaasi Suuriya, kaasoo noqon doona baa layidhi shir loogu yeeray dib u heshiisiinta qaran. Damaanad qaadayaasha saddexda dal ee isku magacaabay ayaa waxay la sheegay in 500 ee xubnood ay keenayaan ay isugu jiraan ciidamo booliis, military iyo xeeldheerayaal, kuwaasoo si weyn ula socon doona baa layidhi dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana baa layidhi xabad joojinta, sida uu sheegayo afhayeenka madaxweyne, aan idhaahdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u qaabilsan Syria, Alexander Lavrentiev, ayaa wuxuu sheegay in Iran iyo Turki sidoo kale ay soo diri doonaan ciidamo intaas leeg. Waxaana uu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga iyo weliba Ruushka oo Iran kaashanaya ay doonayaan in dalka Syria la samata bixiyo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo lagu sheego nin aad u caqli badan, uu soo abaabulay qorshahan, iyadoo la sheegay in sidoo kale uu doonayo in goboladaas inta badan ku dhow, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Idlib, oo asagu markaasi ku yaala waqooyi galbeed dalka Suuriya, islamarkaana ah xuduudda ku teedsan Turkiga, uu doonayo dhul amaana inay noqdaan, kuwaas oo laga hirgelin doono iskuulaad iyo dhinaca biyaha iyo dibudhis xoogan oo ay bixi doonaan Ruushka, Iran iyo Turkiga, islamarkaana lagu soo celi doono qaxoontiga dalkaasi. Sidoo kale lasoo gabagabay doono baa layidhi in sida ugu dhaqsaha badan dagaalka muddada dheer ka soconayay dalkaasi Suuriya, taasoo dad badan ay u riyaaqeen, iyadoo markii koowaad ay tahay in go'aamo noocaasa ay gaadhaan saddexdan dal aan wax talagelya ka siin Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka. Dhegeystayaal, dhanka kalena aanu u jaleecna wararkii dhinacaasi iyo weliba Bariga Dhexe, gaar ahaan qadiyadii aynu mar walba isha ku haynay, saldhigan oo ahayd wararkeenii ee ku saabsanee dalalka Carabta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu shir la yeelan doono kafool kafoora ninka xukuma dalka Qatar, Sheekh Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo toddobaadka dambe ka qaybgeli doona shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Shirkan oo ka dhici doona magaalada New York ayaa wuxuu noqon doonaa shir doceed markaasi aan qeyb ka ahayn kan guud. Waxaana la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Mareykanka sidoo kale wuxuu sheegay inuu qaabili doono boqorka dalkaasi Jordan, hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas, iyo weliba gabadha dalkaasi xukunta Britain Theresa May, iyo sidoo kale Cabdifataax Alsiisiga ku amarku taagleeya dalkaasi aan idhaahdo Masar. Waxaana sheegay in dhammaan uu kala hadli doono qadiyadan sidii loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron, Emmanuel Macron, ayaa oo la hadlayey islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyey aqalka Elysée ee xarunta dalkaasi ee Paris dhigiisa ama ninka xukuma dalkaasi Qatar oo booqasho ku marmaraya dhulkaas, ayaa waxaa la sheegay inuu markii ugu horeysay si toosa ugu baaqay madaxweyne Emmanuel Macron in si degdega loo qaado cunaqbataynta la saaray Qatar. Wuxuu sheegay in arrintaas ay keliya saameysay, buu yihi, ardayda iyo dadka qoysaska ah ee ayagu isqaba iyo kuwa markaasi ay wax ka dhexeeyaan oo ah kuwa gobol kasoo wada jeeda. Wuxuuna ka digay in arrintan ay noqon doonto mid fadeexad ku ah, buu yidhi, dalalka Sacuudiga horkacaya. Wuxuuna ugu baaqay in waxa keliya looga hortegi karo argagixisada iyo dadka la halmaalay, buu ay tahay wadajir, aysan ahayn, buu yidhi, in la khalkhalgeliyo, buu yidhi, midnimada gobolka iyo gaar ahaan ururka GCC ee dalkaasi. Amiirka dalkaasi Amiir Sheekh Tamiim oo la hadlayey ama islamarkaana ka hor intuusan u bixin magaalada Paris kulan kula yeeshay magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka haweeneyda dalkaasi xukunta Angela Merkel, ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu mar walba uu soo dhaweynayo wadahadalka foolkafoola. Wuxuuna ka digay in macangegnimada Sacuudiga iyo koox iyo xulafadiisu ay waxtar yeela doonto. Wuxuu sheegaya Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani in dalkiisu mar walba diyaar u ahaa inuu wadahadal miiska wadahadalka yimaado, islamarkaana lagu xaliyo xiisadan 40 bilood madaxa la sii galaysa miiska wadahadalka, balse aysan waxba taraynin midi midi kutaag, ayuu sheegay. Inta aan ku koobno dhegeystayaasheenna tan iyo inta barnaamijkan oo kala sugu imaan doono, amaanaad.